Asalaamu calaykum, subaxnimo wanaagsan. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, fadhiista.
Maxkamadda Racfaanka ayaa maanta go'aan kama dambaysi ka gaaraysa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, waxaana aad loo sugayaa go'aanka maxkamadda maanta ka soo bixi doona. Maalintii Axadda ayaa lasoo gabagabeeyey dhageysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markii saddexaad la horgeeyay maxkamadda racfaanka kadib markii la dhageystay eedeymaha xeer ilaalinta, difaaca qareennada iyo markhaatiyaasha. Maxkamadda ayaa maalinkii Axadda weydiisay su'aalo kama dambaysi ah si ay go'aan uga gaarto kiiskiisa. Sayid Cali ayaana uga bixiyey jawaabo la mid ah kuwii uu horey uga sheegay maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogasho ku xukuntay.
Dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedaysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo sharbatay tahay. Adigana, mudan garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakiimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer maxay ahayd shareecada islaamka waafaqsan inaad igu xukunto ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah.
Sayid Cali Macalin Daa'uud qareenadiisu waxa ay sheegeen in haddii Sayid Cali mar kale lagu xukumo dil toogasho, waxa ay qorsheynayaan qareenadiisu inay racfaan kale ka qaataan kiiskan oo loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu noqday kiiskan mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee dalka soo mara. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Mey sanada 2024-ka, abbaare 6 saac duhurnimo waxaa lagu dhawaaqi doonaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee ebid soo mara maxkamadda gobolka Banaadir. Diirshe Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.